Ciidanka Haramcad ee booliiska sida gaarka u tababaran ayaa tababar u soo xiray gabdhihii ugu horreeyay oo ka mid noqonaya ciidankaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa tababar ugu soo xiray magaalada Ankara ee dalka Turkiga dufcaddii ugu horreysay habla dhammaysta tababar ciidan, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Munaasabadda waxaa ka soo qayb gala mas'uuliyiin ka kala socota dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya, kuwaas oo uu ugu horreeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Turkiga, ku-xigeenka arrimaha ciidamada safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, duqa magaalada Ankara iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Haramcad.
Waxaan ku faraxsanahay macallimiintiinu inay aada iyo aada idiin ammaanaysay oo muxuu ahaa tababarkan inay ka wiilashaba idinkaad kaga fiicneed tababarkan. Dalka haddaad ku noqotaanna wax badan aad u qaban doontaan dalkiinna. Tababarkanina wuxuu ka mid yahay tababarada khaaska ah ee howlgallada khaaska loo isticmaalo. Dufcadda gabdhahani waa dufcaddii ugu dambeysay oo uu tababarkaas uu ku soo xirmay. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad dowladda, shacabka iyo ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka gaarka ah, tababarkan ay u fidiyeen qolada Xamar joogta oo ciidankeenaasa iyo gabdhahanba. Soomaalidu waxay leedahay abaal, wayna gudi doonaan insha Allah. Gabdhaha tababarku u dhammaaday, waxaan idinku hambalyaynayaa tababarkii aada soo qaadateen ee quruxda badnaa oo maanta 28-ka bisha sideedaad idiin xirmay. Waa idinku hambalyaynayaa natiijada fiican aad ka soo hoyseen. Qiimaha uu ugu fadhiyo tababarkani Soomaaliya waxaad ka garanaysaan maalintii aad soo baxayseenna aeroboorkan kusoo dardaarno aan idinkugu imi. Maantana Turkiya waxaanu imi inaan tababarkan idiin xiro. Waxaan filayaa maalintaad halka xeradan laydin keenayay iyo maanta inaad dad aada u kala duwan xagga aqoonta iyo fekerka iyo ciidanimada iyo hubka iyo duruustaad qaadateen wax weyn inuu u dhexeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa macallimiintii iyo dugsigan ka shaqaynaysay ee waxbaraysay gabdhahan iyagu gacanta ku hayay.
Burada tekrar söylemek istediğim bir teşekkür etmek gereken bir arkadaşlarımız var. Buradaki emeğini geçen ve bu külliyenin yöneten kardeşlerimiz ve bu kardeşlerimizin eğitim veren emeğini geçen herkese tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.